Asalaamu calaykum axbaabi. Saddex arrimood ilmaha kalsoonidooda ay burburiyaan. Ta koowaad waxa weeye naqdinta faraha badan. Mar kasta oo aad ilmahaaga naqdin fara badan aad ku samaynayso, waxaad ogaataa inaad kalsoonidooda burburinayso. Mar kastoo ilmuhu wax isku dayo oo uu khalad sameeyo, haddii aad dhaliilayso, haddii aad leedahay sideed maxaad u sameyn weyday, waxna mar walba ma saxdid, sidan baad yeeshay, keel baad yeeshay, oo mar walba aad naqdin, eedayn, dhaliil, dhaliil, dhaliil aad la daba joogto, ilmahaasi wuxuu soo arkayaa marka dambe inaanu waxba samayn karin, inuu wuxuu samayn karayo, sixi karayo inaanay jirin. Marka kalsooniday ka burburinaysaa. Qodobka labaad waa maxay? Waa dilaa weyn, comparing. Inaad mar walba ilmahaaga aad barbar dhigto ilmo kale. Haddii aad ilmahaaga aad mar walba ilmo kale barbar dhigayso, waxaan kugu bishaaranayaa inaad ilmahaaga kalsoonidiisa aad burburinayso. Maxaad eeg eeg hebelba facaa, eeg siday sameeyaan, hebel qur-aanka waqtigu ku dhameeyey, hebel xisaabtaan ugu fiican yahay, hebel eeg, hebel eeg. Waxay dareensiinaysaa, haddii qodobkii hore ilmaha ay dareensiinayso inaanu waxba qaban karin oo wax uu ku wanaagsanaan karaya aanay jirin, maadaama naqdin fara badan lagu sameynayo, mar walba la dhaliilayo, tanna waxay dareensiinaysaa in qiimihiisa, worthkiisa, inuu las yahay oo dadkan la barbar dhigayo inay ka sarreeyaan, ay ka horeeyaan, ka wanaagsan yihiin, isaguna uu qiimihiisu aada uga hooseeyo. Qodobka saddexaad, dilaaga saddexaad, waxaa weeye inaad ilmahaaga aad had iyo jeer sida ukuntii aad u ilaaliso oo aad u ogolaan weydo inuu independence yeesho, inuu keligii isjiro, inuu keligii wax qabto, inuu wax isku dayo. Mushkilaadkiisa mar walba aad u xalinayso, dharka aad u maydhayso, gogosha aad u hagaajinayso, casharkaad kala shaqaynayso, ilaalinayso, oo maanta aad u diidaysa xitaa inuu kufo, inuu dhaco, inuu aad saa u dul joogto. Ilmahaasi waxa weeye ma siinaysid garbihii iyo baalashii uu fidsan lahaa, ugu kala bixi lahaa. Bani aadamkuna kalsoonida waxa la yidhahdo waxa weeye waa awoodihiisa sida uu arko, sida uu arko inuu wax qaban karayo keligii, sida uu arko. Haddii aanu mushkilaadkiisa aad u xalinayso oo wax walba aad u qabanayso oo aad saa u ilaalinayso, jacayl ba ha ka ahaata haddaad doonaysid, waxa weeye waxay burburinaysaa kalsoonidiisa. Bani aadamku waxaa jira waxa la yidhahdo confidence competence loop. Markastuu qofku isku dayo, wax isku day sameeyo oo wixii uu wax ka hagaajiyo, waa markastoo kalsoonidiisu ay sii kacayso. Markastuu wax isku sii dayo, wuxuu kalsoonidiisii waxa inuu aaminaadda uu naftiisa ka qabo inuu wax samayn karayo, awoodihiisa ayaa kor u sii kacaysa. Marka haddii aad wax walba ilmahaaga aad u qabanayso, kalsoonidiisa aad burburinaysaa. Marka aad u ogolaan weydo inuu wax qabsado isagu, waxaad burburinaysaa awoodihiisii uu wax ku qabsan kari lahaa. Marka wuxuu aaminayaa inaan waxba qaban karin, wax walba wuxuu sugayaa cid kale inuu qabato. Independency ma yeelanayo, cid walba dependence, cid buu ku tiirsanaanaya had iyo jeer. Idan markaa saddexdaa dilaa aad bay u waawen yihiin, iska jir oo ogow haddii aad samaynayso inaad ilmaha kalsoonida aad burburinayso. Aad baan idin salaamaya. Inta maamku hajaysan yahay, gooli waa weli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.